Reer Bicdiyaan baa i ciilay. Reer Bicdiyaan baa i ciilay. Markaasay maanta ii hilinayaan oy leeyihiin waa ku hilinayna. The captain mooyaane, captain mooyaane, nin reer Bicdiyahana oy garab istaagay ma jiro. Anigu xoole ma raadinaynin. Haddaan xoolo raadiyan, aniga Maamalyuun baa la dhaha, waxba ma qarsado. Habeenkii baan ka hadli lahaa, waan dhihi lahaa markaan wax qabo waa ka hadlaa. Reer Bicdiyahanow, shala waa idinkii igu ordaye. Madow markaan inta kuu keeno sida Khadra Bigwac yaa waa isqaawisaad ku hayseene. Nin xalaalahoo i guursanayo, sharaf lahoo, mataqaanaayeeto halkaas taagan baad mataqaanaayeeto igu cayrsanayseene. Madow markaan inta kuu keeno, what are you gonna say? Maxaad odhanaysaa? Maxaa reer Bicdyahan oo ku hadlaysaa? Anigu anaa baadhigayga iska leh. Waxaan la ooyayaa waa ciilka sokeeye. Ciilka sokeeye waa xanuun badan yahay. Ciilka sokeeye waa calool xanuun. Ciilka sokeeye waa cilada badan yahay. Ciilka sokeeye xoole ma raadinaynin. Haddaan xoolo raadiyan, aniga Maamalyuun baa la dhaha, waxba ma qarsado. Habeenkii baan ka hadli lahaa, waan dhihi lahaa markaan wax qabo waa ka hadlaa. Reer Bicdiyahanow, shala waa idinkii igu ordaye. Madow markaan inta kuu keeno sida Khadra Bigwac yaa waa isqaawisaad ku hayseene. Nin xalaalahoo i guursanayo, sharaf lahoo, mataqaanaayeeto halkaas taagan baad mataqaanaayeeto igu cayrsanayseene. Madow markaan inta kuu keeno, what are you gonna say? Maxaad odhanaysaa? Maxaa reer Bicdyahan oo ku hadlaysaa? Waxaan la ooyayaa waa ciilka sokeeye. Ciilka sokeeye waa xanuun badan yahay. Ciilka sokeeye waa calool xanuun. Ciilka sokeeye waa cilada badan yahay. Ciilka sokeeye wax ka xun lama arko. Cumar Maxamuud shalay baa reer Bicdyahan caydayda inay caayaan. Maalin walba injir xun oo la yidhaahdo Sharma Boy oo maalinna Muqdisho ku gafa, maalinna ku gafa dadka buuxala ka laalaaday. Waa Ilka Caso dul badana. Ilka Caso mardhow soo carari doonaaye. Ilka Casow, soo car, soo car. Waxna ka dhali maysid, waxna ka dheefi mayside. Soo carar. War Ilka Casow, Ilka Casow, war Ilka Casow, soo car. War Ilka Casow, soo car. Waxna ka dheefi maysid, waxna ka dhali mayside. Soo car, Ilka Casow, soo car. War Ilka Casow, soo car. Ilka Casow, ka soo carar guurka Cumar Maxamuud, ka soo carar. Gun weeye intuu qabay meeqa jeer cayrsan. Isagaaba fariidahay, wuxuu jagadaasaan kaa biraynaya. Markaasaan anigoo balanbaalisoo meel laiga keenay alla aqoon baan difaacay. Ilka Casow, soo carar. Waxna ka dheefi maysid, waxna ka dhali maysid. Waa guri madow, maxaa ka soo baxaya? Mag mag naag baaba is ogoo Maamalyuun oo kale ku odhanaysa ilmo ma dhalayo anigu, dhiiggani waa iga tegey. Laakiin mid iska dhigaysa inay gabar yar tahay, Maamalyuunna ka yarayn, dhaligeedina aan waxba dhalaynin. Ilka Casow, socar. Sheekadu waa Ilka Casow, socar. Ilka Casow.
Mii fahamtay? Soomaaliya wax laysu qarqariyaa aad taqaanaan mogta. Marka aniga waxa aan ka gubtay oo keliya waxaa waaye ciyaal Xamarkan Ilaahay xigmadda siiyey ee edebsan, ee ciyaal Xamarnimadu ku weyn tahay, ee markii loo yimaado sa aragteen dadka u soo dhoweeya, markii laga soo tagana wixii la rabo lagula dhaqmaayo. Aniga intaasaa i gubtay. Ciyaal Xamarkan daacadda ah oo ma aragtay wadaniyadda keligood inay la dhalatay aad moodo oo qabyaaladda lagula dhaqmaayo, waxaas waay waxaan diidanahay aniga. Soo ani ciyaal Xamara waxaan idin leeyahay, fanaaniinta Soomaaliyeed oo isugu kiimid, qabiil kasta uu yahay fanaanka waa fanaankiini, laakiin fanaanka qabiil ku soo heeso oo ummadda iska dhex saaro oo qabiilkiisa markuu la joogo xiniyo waaweyn aa ka dareentaan, xiniyo waaweyn aa ka dareentaan, Xamaraad joogtaan, gambar gaabana ugu fadhiisanaysiin. Ciyaal Xamarnimada maxaa kaa saara leedihin? Dalladu waaye ciyaal Xamarnimadu waa wadaniyade. Maxaa kaa saaray? Ilaa caasimadda waad ila leedahay. Maxaa kaa saaray oo aad qabiilkaaga ugu soo heesaysa? Waa ku qabsanaysaan showga, waa ku cidlaynaysaan, bullet proof laguma kaxaynayo, lama waardiyeynayo, mana loo tumaayo. Dalladda ciyaal Xamarnimada marna in lagugu baarto, marna lagugu qabyaaladeeyo, taas waa taan diidaha aniga. Marna in lagugu qabyaaladeeyo, qabyaalad lagu muujiyo, marka dan lagaa leeyahana calanka Soomaaliya katiin yar inta lagu soo xirto oo calanka Soomaaliya iyo gacanta inta lagu soo xirto calanka, sida calanka inaad ka xigtoo kale.
Yiri habar habar loo waayey waa habaar kugu dhac. Orgiyo habababababa Sharma Boy bay iska soo dulriday. 20 jeer bay dhali kartaa, 15 sanay fanka ku jirtay.
Orgiyo wax wada ma aragteen? Orgiyo markii lagaaga yeeran waaye aroos, xalfad lagaaga yeeran waayey, meel lagaaga yeeri waayey, baad Sharma Boy view ka raadisay oo lagu soo adeegsaday. Naayaa, rag baa ishaya, ree Xamarna wakiilka ma tihid. Goormaad ree Xamarka wakiilka uga noqota? Waayase ree Xamar ma taqaanaa macnaha ree Xamar? Rag baa ishaya. Haddaad meesha soo geshina, habro waxaa jooga libaaxyo ah oo saa kuu dafaya. Gaarsiiya habarta kaba yara ah ee wiilka yarka lagu soo diray ee view raadiska ee wax daawado weyday. Naya, Sharma Boy 2021 buu qaatay the awardkii Africa ugu weynaya, entertainment award ee New Jersey uu ka qaatay. Faca ma aha, ma gaari kartid. Horey baa loo yiri.
Sharmaake iyo Ilka Case waa dad fanaaniina, waa fanaaniin Soomaaliyeed. I don't even care. Wax iga gala ma laha wax iyaga ay sameeyaan, laakiin aniga shaqadeyda ma ahan inaan ka hadla, ma fahante? Inaan ka hadlo, inaan sheego saas, because kama xiga dee, Soomaali kama xiga, ma fahante? Soomaalida hadday qalad ka galaana ayagaa yaqaanaan sida loo ay ula dhaqmi lahaayeen, hadday sax u sameeyaanna ayagaa yaqaanaan siday u treat gareyn lahaayeen, yani ay ula dhaqmi lahaayeen, ma fahante? Laakiin aniga inaan qof walaalkay personal inaan uga xadgudbo, run ahaantii waa qalad weyn oo qof fanaan ilaah weliba, ma fahante? Personal inaan, ma aragtay, qof wax uga sheego, because anigaba ma jecla. Adduunyada Ilaahay waxaa ugu necebahay, runta ugu weyn ee nolosheeda ka jirta waxaa adduunyada Ilaahay waxaa ugu necebahay ama qalad aan gala ama sax aan gala, qof intuu meel iisoo fariisto oo aniga iyo aflagaadeeya, ma fahanta? Ama wax aniga igu saabsan ka hadla personally. Sida marka aniga aanan u jecleen baa hadday kun islaanta kuna kufriso qof walaalkee ah aanan uga hadlayna arrintiisa, ma fahanta? Sideeda kalena mataqaanaaba aniga timekaasbo Ilaahayba mataqaana anuu isku kay mashquuliyo, ma fahanta? Anaaba iska mashquulsanbo, afaara dad sida looga hadla ma aqaano exactly. Dee dad qof kastana aniga ixtiraam igu leeyahay, ma fahanta? Iska daaye, feeri idinka hebel iyo hebel ka hadala ay dhowsiin. Aniga nafteyda marka qalad laga gala, mataqaanaa, ani xitaa isma difaaca, ma fahanta? Ani inta meel soo fariisto weligiin anoo isdifaacaya ma aragteen? Ilaa yacni wax feega in layga samaystay iyo waxaas marka laga haro oo normala. Weligiin noloshiina intaa nooleedeen Dayaxdalnushe oo hebel uu la dagaalay kadib iska difaacaya, ragii dumarba waxay rabaan ha ahaadaan, ma aragteen? Waa may. Okay, aniga nafteyda baaban difaacine, see wax kale u difaaci karaa anoo qof kale ku qaldoomayo? Waa never ever. Marka dadkaas waa walaalahay dee, shacabkana waa naga wada dhexeeya. Ama ma aragtay, hadday ma aragtay ay sax sameeyaan, good for them, hadday qalad sameeyaan, good for them. Aniga yani ma ka hadli karo, ma fahanta? Waa igu qalad, yani personal attack waa inaan qof walaalkay ku xadgudbo. Marka halkaas.
Aan ka faa'iidaysanaya hal mar hal codsigaa wataa, saaxiib. Codsigaasoo ina adeerow gacaliyo, waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada social mediaha waxaa waaye dee horumarka maaragtay Soomaali xaggeeda, ama talent ha noqoto ama wax soo saar ha noqoto ama maaragtay anigu hadda waxaa jiro channelo aan ku xirnayo aad aan u jeclahay niyow, oo sida maaragtay aan iska daawado oo adiguba aa ka mid tahay, like dadka aadka uga xirnahay Dadweynaha channel oo kale, Ogaalka Dunida oo kaleeto, iyo waxaa waaye Ogaansho iyo channelo oo iskaga waxaa waaye markii oo iska jirto maskax xanuun iyo aan iska daawadaa jiro oo niyad ah maaragtay ku dhisto. Waxaan jeclaan lahaa sida dadkaas oo kaleeto maaragtay Buuluxube iyo idaacadda Buuluxube iyo Waaberi iyo raggaas oo kaleeto iyo in maaragtay ka dhiginba hadda qabiil in laiska daayo qabiilka iyo qurunka iyo waxa. Aniguna laftirkeygu waxaa waaye maanta dee maamulkii aan kasoo jeeday baan tagay. Waxaa waaye ayaan dhexdaas hadal gaf ah oo khaldana markaan airportka tagay oo iska kaftan iga ahaa. Quluubteeda dee Ilaahayna wuu ogyahay, hooyadii aabihii dhalayna way ogyihiin, asxaabteedana way ogyihiin nin qabiil inaan ahay iyo in kaleeto. Waxaa waaye hadalkaa iga dhaca jiray niyo dad badan oo hadday jiraan maaragta aaminsan waa nin qabiil. Anugu nin qabiil ma is brother, anigu nin reer Muqdisho ah baan ahay. Waxaa waaye ma weligeena waan ku faani jiray. Waxaana ogaadaan waxaa waaye Puntland marti inaan ku ahay ama ahaan oo maaragtay aan u jooga ama macna intaasaan u sheegayaa. Calooshana qurunka iyo qabiilka, dadka qabiilka wado oo niyadooda qabiilka u danqanayo, Soomaalinimo inay u danqadaanaan jeclaan lahaa. Dad badan oo gubanaya arkay oo iska dhigay inay usoo fariisanayaan maaragtay social media si run oo kaleeto, laakiin quluubtooda iyo markaa akhrisatid gubanaya, qabiil gubaayo. Waxaas ma fiicno, asigana uma fiicno shaksiyadiisa. Waxaa waa dhalinta hadda soo kaceysana uma fiicno. Marka saaxiib, intaasaa ku darsan haddii aan hadal ku dheeraado, walaalkay qaali ah.
May waa qalo ku faraxsannahay inaa macnaha video kasoo qayb gashay aad 100%. Saad wax noogu cadaysna ku faraxsannahay. Adigana waxaa kuleenahay hore u soco. Dadkan qabiilkii waxaan aaminsana kulli uma maleeya dadka inay joogayaan waxaan macnaha daynayaan, laakiin waxaan leenahay Qabiilkan hana laga daayo fadlan. Annagu dhalinyaraa nahay, waxaygu qabiil kuma saabsano, waxa ku saabsan yahay waxayagu horumar, dhalinyaro iyo maxaa la yidhahdaa goobaabin iyo farxad, barwaaqo, waxyaabahaas annagu ka sheekeynaa. Qabiil iyo waxaa macnaha dhinacaas ka dhignay. Waxaan rabnaa inaan bedelno jiilkii hore. Marka anu waxaan odhan lahaa, saa sheegtay saaxib, run bay ahayd, waan ku faraxsannahay inaad macnaha saa u hadashay, macnaha waxaad u hadashay si raganimo iyo maxaa la yidhahdaa dee si qof uu hadlo dad badani ay ku xidhan yihiin oo macnaha dee role model ama fahantay. Marka qabiilkaan iska daayo saaxib, adna waad mahadsan tahay 100%. Waxaan ku leeyahay saaxib ii baashaal. Nacab kulle iska jiraa, dad iska kaanici way jiraan. Waxyaaba markaa aragtidna dee indhaha uun saa isku qabo, iska dhaafa kulila. Waa mahadsantahay saaxib, maadaama waxyaaba badan nooga jawaabteen, waan ku mahad celinaa saaxib 100%.